Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu joognay fatrat alwaxy iyo waktiga ay culammadu ku sheegaan inuu waxyigu waxoogaa kala go-ay, ay ku tilmaamaan inuu ahaa wakti Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu nebiga u diyaariyo inuu si rasmiya u aqbalo. Waayo, waxaynu nidhi markii hore waxyi kusoo degay si fajaa buu ugu soo degay. Waxaanaynu soo tilmaamnay inuu aada u baqayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu naxnaxsanaa. Kadibna Khadiija iyo Wariqata bnu Nofal ay dejiyeen. Waxaynu kaloo soo sheegnay futuurkaasi waxyigu ama waktigaa uu go'naa in aaraa kala gedisan ay culammadu sheegaan, laakiin min xaytu sanad aan waxba ka asixin. 40-ka casho Ibnu Cabaas baa loo tiiriya, qolyaha qaarkoodna 3 sano iyo 2 sano iyo badiyo waxbay sheegayaan. Saaxibu Raxiiq Almakhtuuna waxaynu nidhi isagu markuu waxoogaa isku duduway wuxuu ku tegayba aragti ah wuxuuba 10 casho inay ahaayeen, oo waataynu nidhi 21-kii Ramadaan buu markuu xisaabiyey uu qaatay inay tahay maalintuu waxyigu soo degay. Ilaa iyo Shawaal tobaneeyadaa casho ayuu waxyigu go-onaa buu leeyahy. Waktigaasi waa markay soo degtay, yani fatuurkan ama waktigan waxyigu ayaynu sheegaynaa waa waktigii udhexeeyey Iqra iyo Mudathir qaybteeda hore intay soo degaysay. Culamaai siira ama culamaai tafsiir qaar ka midina waxay soo arooriyaan mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aad bay daciifutay. Waa qisada ay u soo arooriyeen in nebiga su-aale la weydiinayey ruuxda iyo ay ka mid yihiin masaa-ishii kahafkii iyo waxaa la weydiiyey, oo dabeetana in sha Allah intuu ilaabay 15 casho ay qaadatay. Xadiidkaas isagoo daciif. Calaa kulli xaal, waxay culamadu isku waafaqsanyeen in futuur jiray waa kanuun Iqra iyo Mudathir inta waktigii udhexeeyey. Waxaana la isku waafaqsanyay inaanu wakti badan ahayn. Walidalik xataa Ibnu Xajar, qoladan sanadaha sheegaysa, iyagu sanadkooda waa daciif. Walidalik baa Ibnu Xajar laftiisu wuxuu ku tegaya inay wakti kooban ay ahayd. Kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo socda, xadiidkii Saxiixu Lbukhaari siduu tilmaamayo, isagoo ka yimid taxanuskiisii, waa waktiga uu leeyahay saaxibu Raxiiq lmakhtuumna Shuwaal bilowgeedaas bay ahayd, isagoo ka yimi meeshii uu ku taxanusi jiray ama ku tacabudayay ama uu ku cibaadaysanay, ku khalweynayay, gaarka ugu baxayay, oo soo socda ayuu wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeedhay. Dabeetana wuxuu leeyahy waxaan eegay midigtayda, waxba waan ka arki waayey. Waxaan eegay dhanka bidix, waxba waan ka arki waayey. Xagga hore, xagga dambe, dhan walba waan eegay buu yidhi, waxba waan arki waayey. Markii dambe ayaan kor eegay buu yidhi. Dabeetana dushayda ayaa waxaan arkay buu yidhi malagii godka igu yimi, waa Malakuljibriil oo kursi ku fadhiya bayna asamaai waalard. Dabeetana faju'istu minhu rucba buu xadiidku tilmaamayay. Waana cabsaday buu leeyahy, aad baan uga baqay ilaa ayaan dhulkaba ku dhacay. Dabeetana Khadiijo ayaan u imi buu yidhi, anigoo le zamiluuni zamiluuni, dathiruuni dathiruuni, wasubi calaya maaan baarida. Anigoo le baan imi buu yidhi, iddada, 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 oo biyo qabowna weliba igu shuba. Anigoo sidaa le ayaan u imi buu leeyahay Khadiija. Waa la daday markaasi. Markii la daday ee biyo qaboobaayo wax lagu shushubayna, waxaa soo degay aayaadkan qur'aana ee Suuratu Mudathir ugu horeeya, oo Alle subxaana wa tacaala ay leeyay: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir wاlrujsa fahjur. Aayaadkaas baa soo degay, walaa tamnun tastakthir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mabda'u risaala ugu dhiibayo. Yacni Iqra waxay culammadu yidhaahdaan nubuwada ayaa ku bilaabantay, risaaladu ama diristiina tan bay ku bilaabantay, oo Ilaahay leeyay qum faandir. Yaa ayuha almudathir baa la yidhi, war midkan isduuduubayow, qum faandir, kac baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, oo faandir dig. Yacni kan isduuduubayow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, kaanamaa loo tilmaamayo waktigii daf'iga iyo raaxada iyo hurdada iyo nasashadu iyo ceeshka haniiga ee mutaaxa ahi waktigiisii waa dhammaaday. Arrin weyn baa lagu faraya, ka coodig. Waa sifo runtii qof kasta oo raba inuu xambaaro risaalada tan looga baahan yahay, oo ah qofka risaalada xambaaraya inuu ku talagalo inuu xambaarayo arrin aada u weyn oo aan isku cuntamin inaad nin guri noqoto iyo inaad nin golo noqoto. Yani nin guri inaad ahaato, guriga iyo xaaska iyo carruurta iyo intan koobciso koolkooliso, iyo inaad risaaladan xambaartaa waa isku adagyihin. Walidalik baa Ilahay wuxuu nabiga ku leeyay: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qum, kac baa la yidhi, oo faandir, dig, oo dadka u dig.
Waa shaygii koowaadee la faro inuu balaaq dadka gaadhsiiyo. Ka labaad ee takliifkii aayaadkani tilmaamayaan waxa weeyaan warabbaka fakabir, inuu isagu naftiisa ku dabaqo qadiyadda tan, oo arrintu waxay ku kooban tahay ama ku duuduuban tahay inuu qofku Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala oo ka dambeeyo. Idan dadkana u dig baa la yidhi, adiguna naftaada ka bilowo, warabbaka fakabir, alle weyney subxaana wa tacaala, khusu bitacdiim oo cidna hala wadaajinin. Masaladaas waa masale u baahan iyaduna ahlu dacwo inay aada ugu fiirsadaan, oo ah waa madkhalka dacwada laga galo. Madkhalkan waa indaar iyo tacdiim Alle subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo dadka quluubtooda lagu weyneeyo. Qofku markuu caqiidaysto ee yaqiinsado ee uu rumeeyo weynida Alle subxaana wa tacaala ayaa hoggaansankiisu fududaanaya. Yani in badan waxaa laga yaabaa abnaa saxwa aljadiida inay isku dayaan masaalixda waxaan laga helaya waxaan inay dadka in badan u sharxaan, laakiin waxaa ka habboon in dadka lagu weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda. Haddii uu qofku Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, wax waloo kalaba markaasi wuu ka hormarinaya, shirki iyo waxaasoo dhanna wuu ka dheeraanaya. Idan madkhalka ama meeshii la yidhi dacwada ka gal waxa weeyaan warabbaka fakabir. Walidalik baa in badan Qur'aanka waxaad arkaysaa iyadoo masaa'ilkaasi Ilaahay iyo weynidiisa iyo tacdiimkiisa in badan uu Qur-aanku ka sheekaynayo. Yani haddaad u fiirsato Qur-aanka imise goorba khalaqa asamaawaati waalarda ama sakhara alleyla wannahaara ama waxa Alla abuuray iyo qudradiisa iyo awoodiisa. Waxaa la yidhahdaa tawxiid arububiya. Markuu qofku si fiican u qoro ayay daba socotaaba tawxiid aluluhiya warububiya, tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaai wasifaat. Yacni Ilaahay weynidiisu markay qofka qalbiga degto ayaa addoonsiguna bilaabmaa markaa inuu qofku cibaadadana Alle u keli yeelo subxaana wa tacaala. Wahiyaabaka fatahir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waa waxyaabihii nebiga la faray ee labaad, maradaada daahirsa baa la yidhi. Hiyaabka kan culamada qaarkood waxay ku tilmaamaan ku macnawiya, laakiin labadaba cumuumankiisaynu ugu qaadaynaa. Wahiyaabaka, dharkaaga, fatahir, daahirso dharkaaga iyo jidhkaaga iyo najaasaadka iyo mustaqdiraadka ka fogow. Idan haddii muuqaalka sare uu yahay in la tahiro, waxaad iska garanaysaa muuqaalka hoose in la tahiraana inuu ka wenyahy, qalbiga in la daahir yeelo. Oo kow shirkiga iyo najaastiisu, shirkigu waa najaaso, inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi. Najaaso ka weyni gaalnimo ma jirto. Idan najaasaadka macnawiga abaa ka weyn najaasaadka xisiga ah. Yani najaasaadkan layska uskagan iyo kaadidan iyo xaarkan iyo waxa ka sii daran oo ka qurmuun oo ka kudaafad badan kuwa macnawiga ay ugu horeysa gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo wixii la halmaala. Saa awgeed baa Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wahiyaabaka fatahir, dharkaaga daahir yeel, oo daahirnimadaasi ta muuqaalka sarena lagaa rabo, ta qalbiga ana lagaa rabo, oo ay ka mid tahay inaad shirkiga ka fogaato, oo ay ka mid tahay akhlaaqda xun dhammaanteed inaad ka tagto. Walidalik baa iyada Ilaahay gaar usii tilmaamo, waxaa la yidhi warujsa iyo warijsa, labadaba waa laba qiro saxiixe. Warujsa fahjur, xumahana rijsigu asliyan waa cadaabka ama sakadka Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa wixii keenaya o dhanna ka fogow. Waxaa keenaya Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisuba waa macsidiisa, waa Ilaahay oo la caasiyo, kaana ka fogow baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka muslimka ah waxaa kaloo Alla uu nebiga yidhi walaa tamnun tastakthir. Masaladanina waa masale u baahan ahlu dacwa aayaadkan inay aada sharxooda u fahmaan baa ku fiicantay. Walaa tamnun tastakthir, ha galladaysan baa wax la yidhi adigoo badsiinyo ku raba. Yani waxaa la tilmaamaya waxa kan inaad Ilaahay dartii u qabato, ikhlaas inaad u qabato. Hadduu noqdo tilka bitilka, waxaad adna ku rajaynayso markaad waxaan samayso dadku iyana inay ama ku weyneeyaan ama magac kuu yeelaan ama aad hanti kaga heshid ama aad caynka kaga heshid, ajarkii aakhira waad waayeysaa. Walidalik baa waxaa ku aragteen Qur-aanka inta badan maa asalukum calayhi min ajrin, isagoo nebi waliba leh, nebi waloo lasoo dirayba wuxuu leeyahy war anigu hadda dan gaaro aan idinkaga leeyahay ma jirto, Ilaahay ku xidhma markaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada markaan idin leeyahay, danaan idinkaga doonayaa ma jirto. Idinma lihi madax iga dhigta, idinma lihi daba socda, idinma lihi wax igu siiya, idinma jaah iyo mudnaan iyo waxba toona idinkaga dooni maayo. Waa sunat alambiya. Ducadda waxa fiican markaasi dadku inta badan bini aadamku tuhumu iska qabaa, ah war ninkan waxaan uu idinku yeedhayo ama sharcigan uu leeyahy raacun, arma isaga dani ugu jirtaa, ama armuu madaxnimo ku doonaya, ama armuu sidan ku doonaya. Armaadaasoo dhan waxay ku fiican tahay in marka hore la sheegay inaad waxba kaga doonaynin. Walidalik baa Ilaahay nebiga markuu u bilaabayeyba waxaa la yidhi walaa tamnun tastakthir, Ha galladaysanin adigoo badsiinyo ku raadinaya oo wax kaga doonaya. Walirabbika fasbir baa Ilaahay ugu gebagabeeyey. Dariiqan haddaad marto, waxa hubaala inaad dhib badan la kulmi doonto. Walidalik wuxuu u baahan yahay sabir. Sabirku waa waxa shay inuu midho dhaliyo, sabir unbaa u asala. Waxaan loo sabrinin ma midho dhaliyaan. Wax kasta oo la rabo midho la goosto in laga helo waa inuu noqdaa wax loo safray oo loo gaadiiday. Laakiin haddaad xamaasadda hore iyo xufxufta hore ku rabto wax waliba inay ku saxmaan, waxba kuma saxmaan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walirabbika fasbir. Alle ama rabbigaana wixii dartii kugu soo gaadha ee dhib ee mashkiladee kaa hor yimaada, taana u sabir baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, oo in badan u dulqaado. Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan balaaq iyo indaar la leeyahay dadka waxu sheeg. Qaybta labaadna waxa weeyaan wixuu isagu ku dhaqmi lahaa iyo qaabkuu noqon lahaa. Qof kasta oo raba inuu dad waxu sheego oo diin xambaaraana, waxaa looga baahanya inuu si wanaagsan u fahmo aayaadka koowaad ee risaaladii nubuwada ka hadlaya. Runtii wax badan bay dadka u taageerayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas ayaa Alla ku soo dejiyey. Dabeetana noloshiisii waxaynu leenahay 20 sano in ka badan ama dhowr iyo 20 sannadood ayuu qaa'im ahaa oo aanu raaxaysan oo u taagnaa inuu Alle subxaana wa tacaala diintiisa dadka ugu yeedho, oo dhibi ka soo gaadhay oo wax waloo ka soo gaadhaba uu oggolaa inuu ugu dulqaato. Waxay culammadu halkan tilmaamaan waxoogaa ay kaga warramayaan waxyiga iyo qaababkii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo degay. Waxyigu saynu hore usoo sheegnay waxa ugu horreeyey qeyb ah alru'ya saadiqa, in riyo dabeetana dhacdadaasi uu sideeda u arki jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu riyoodo ah. Qaybta labaad waxay ahayd in uu malag qalbigiisa ku afuufo, oo waa kii nebigu xadiiska maalan saxiixa ku tilmaamayey: ina ruuxu lqudus nafata fii rawci annahu lan tamuuta nafsu xataa tastakmila risqaha, faاtaquu allaha waajmiluu fi اطلb, walaa yaxmilanakum istibطaءu الrisqi calaa an tatlubuuhu bimacsiyati allah, fainama cinda allah laa yunaalu ila biطaacatih. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxulqudusku oo malakuljibriil ah wuxuu rawcayga ama qalbigayga wuxuu ku afuufay inaan nafina go'i doonin arsaaqdeedu ay dhammaysato mooyaane. Arsaaq weligaa ha ka warwari, intii lagu katibay adigoo dhammaystira mooyaane naftu kaa bixi mayso kuna weydaaran mayso. Ee Ilaahay ka cabsada buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo doonistana fiicnaysiiya. Xaaraan iyo xalaal midkaad ku raadisaba intii ka badan mayso. Laakiin wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ajmilu alab, doonista wanaajiyo, xalaal ku raadiya, oo risqigaa naga raagaya ayuu idinku kalifin inay Ilaahay macsidiisa martaan. Ilaahay agtiisa waxa yaalla arsaaqda dee Ilaahay baa bixiya. Ilaahay agtiisa waxa yaallana dee isaga raalli ahaanshihiisa lagu doonaa. Ilahay inaad wax ka doonto haddana aad doonto inaad macsidiisa kaga maroojisataa way adagtay. Idan maadaama ay gacantiisun ku jirto oo cidda wax laga doonaya isaga un tahay, waxaa habboon inaad si fiican uga doonto oo si xalaala aada uga raadiso. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya uu nebigu leeyahay rawcayga ama qalbigayga ayaanu malagu ku afuufay. Waxaa kaloo qaab saddexaad uu nebigu waxyiga ula kulmi jiray ah inuu malagu ugu yimaado ka rajul isagoo ah oo si caadiya ula hadla oo saxaabada ag joogtaana ay maqlaanba, sidii xadiidkii Cumar ee macruufka ah wada garanaysaan ee uu lahaa nin marya cadcad sito caynkaasoo soo galayo, dabeetana uu ag fadhiistay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax weydiiyo uga jawaabo. Markii dambe uu ka tegeyna uu nebigu ku yidhi: kaasi wuxuu ahaa Jibriil oo diintiina idin baraya. Oo xataa bacd saxaaba ay leeyihiin Dixyat ilkalbi saxaabigii la odhan jiray suuraddiisoo kale uu ku iman jirayba. Qayb afraad baa jirta oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intay saxaabadii weydiiyeen siduu waxyigu kuugu yimaada, ayuu wuxuu yidhi mithla salsalati aljars, dawanka yeedhistiisoo kale mida oo dhawaq kulula. Waana nooca nebiga ugu adkaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Noocaas markuu waxyigu ugu imanayana, xataa iyadoo qabow oo baraf ku dhacayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhididku dacladiisa ay ka di'i jireen, oo hadduu awr fuushan yahay ratigu wuu cuslaan jiray oo wuu fadhiisan jiray dhulka. Bale axad saxaaba Zayd waa kii tilmaamayey maalin maalmaha ka mida iyadoo bawdada nebigu ay saaran tahay buu ley, yani adinka nebigu isagoo igu tiirsan ayaa waxyigu bilaabay inuu kusoo dego buu leeyay.
Adinkiisiibaa intuu igu cuslaaday ayaan xeji kara ilaa bawdada ay iga kala jabi gaadhay buu leeyahy. Adinkuba way kala jabi gaadhay. Waana noocu ugu adkaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyigu kusoo degayo. Nooc shanaad baa jira uu ugu soo degi jiray oo ah inuu suuraddiisii asalka ahayd uu ku arkaba. Taasina iyadoo laba gooro qurun bay dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam malakuljibriil suuraddiisii asalka ahayd laba jeer unbuu ku arkay, sida suuratu najmi baa Ilaahay kaga warramaya. Laba jeer unbuu kula kulmay. Waxaa ka mida bay yidhahdeen waxyiga siyaabuu nebigu kula kulmay in uu Alle subxaana wa tacaala u waxyooday fawqa asamaawaati sabc. Waa markii la dheelmiyey ee alisra walmicraajkii, markii nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ee malakuljibriil meel go-an uu ku hadhay, wuu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinda sidrati lmuntaha. Wixii loogu soo waxyooday ee waajibaadka salaadu ay ka mid ahayd iyana qaabka gedisan bay ahayd. Xadiiث lisraa masaa'ilka uu sheegayana waxa weeyaan inuu Alle toos ula hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii Nebi Muuseba uu tooska ugula hadlayey. Siyaabahaasi waa siyaabaha ay tilmaamaan inuu waxyigu nebigu ugu soo degay. Mushaafaha miyuu u qaatay, miyuu isagoo Alle arkaya subxaana wa tacaala la kulmay? Masaladaa salafka waa isku khilaafsan yihin oo waxay ka dhambalataa qadiyadda ah nebigu Alle ma arkay mise ma arag habeenkaasi la dheelmiyey. Laakiin sida saxiix ee raajixa ahi waxa weeyaan inaanu arag. Markaynu intaa soo dhaafno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha muddo ayuu diintii faafinayey, laakiin waxa uu faafinayay muddadaasi hoos. Muddadanuu hoos u faafinayay, yacni muu iclaansan ee dadka ayuu dooranayay. Wuxuu dooranayay dadka caqliga badan leh, dadka dadku wax ka maqlayaan, dadka isaga wax ka dhegaysanaya, dadka rumaysan ee uu isleeyay waa ku raacayaan markiiba. Mujtamac ayuu kala dooranayay. Markaasi fardi fardi iyo qof qof iyo midhmidha ayuu wax ugu sheeg sheegayay. Muddadaasi intay ahayd wax sanadoo saxiix kuma soo aroorin. Inta badan dadku waxay sheegaan un 3 sannadood, laakiin saddexda sannadood waxaa sheega Waaqidi, Waaqidina waa mutaham, iyo Ibnu Isxaaqna biduuni sanad buu kusoo arooriyey. Markaa ma soo aroorin wax xadidaya. Baladari ninka la yidhahdo isna taarikhda qora 4 sannadood buu sheegaa. Calaa kulli xaal, in wakti noocan ay ku socotay jirtaa waa xaqiiqa, iyada layskuma khilaafsana, ilaa iyo intay nusuustii dambe waandir cashirataka alaqrabiin ay soo degaysa ama fasdac bima tu'mar midaad tidhaahdaba aayaadkaasi intay ka soo degayeen. Ama taxdiidka waktigaa, culamaai taarikh inta badan saddexdaas sanuun bay sheegaan, laakiin min xayث alxadiid haddaynu sanadka eegno ma sugna sanad ahaan. Waktigaasi uu nebigu siriyada waxu waday ee uu hoosta waxu waday, dad badan ama dad waxoogaaya ayaa diinta aqbalay. Waxaynu naqaanaa cumuuman dee ciddii ugu horreysay ee nebigaba dejinaysa ee sheegaysa inaanu bele la kulmayna waxay ahayd Khadiija. Ficlanna waxaynu leenahay Khadiiji ciddii ugu horreysay oo saabiqiinta islaamta ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo cidda saabiqiinta ee rumaysay nebiga ka mid ahaa, sida xadiidka Tirmidi uu sanadka saxiixa ku warinayo, Caliy bna Abi Taalib oo la yidhaahdo 10 jir meelahaasuu ahaa, wiil yar ahaa. Dadyowga hore uu rumeeyey waxaa ka mid ah Zayd ibnu Xaritha, saxaabigii la odhan jiray ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii hore tabaniyey, ka caadadii Carbeed siday ahayd. Zayd ibnu Xaritha yani wuxuu ahaa nin isagoo meel maraya baa la afduubay, dabeetana waa la qabsaday, waa la gaday, addoonnimaa loo iibsaday. Khadiija akhiiran iibsatay, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay siisay. Nebiguna wuu tabaniyey. Markaa tabanigu waa caada aljaahiliya, intaan Qur-aanku soo degin, Suurat Alaxzaab aayaadkii ku jiray tabaniga mamnuucayay. Qofku intuu qof ilmo qaato inuu ula dhaqmo sidii ilmo uu dhalay oo looguba abtiriyo, Carabta caadada waa iska lahay. Yani ilmo asliyan aanu dhalin ayuu korsanaya, haysanaya, ilmahaasaa uu qaadanayaaba, dabeetana waa loogu magac daray. Waa kan gaaladu ilaa hadda isticmaashay adoptionka ay ku tilmaamaan fi shariica, laakiin ma banaana oo markii dambe waxyaa soo degay diidaya masaladaasi. Waa walaaladiin le islaamnimo ku koriya, laakiin qofna ayaan aabihii laga dafirin, ciddii dhashay unbaa dhashay. Wiilkaasi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ciddii joogtaya isna wuu islaamay. Waxaynu odhan karnaa cumuuman xaafadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii joogay waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu hor islaamay. Hadduu yahay Cali oo uu nebigu korinayey, hadduu yahay Khadiijo oo xaaskiisiiya, hadduu yahay Zayd ibnu Xaritha oo ah ninkaasi uu nebigu tabaniyey. Xataa waxaa la tilmaamaa Baraka Umu Ayman islaantii la odhan jiray oo iyana dee ahayd baa islaantii uu uga dhintay.
Addoon aabihii uga dhintay oo uu haystay, islaan xabashiyada bay ahayd, islaan madow oo xabashiyada, laakiin waxay ahayd dumarkii dumarka ugu khayr badnaa mid ka mid ah, kuwa dadku nebigu aadka u jeclaana way ku jirtay, saxaabadii waaweynaaye macruufka ahaana way ku jirtay. Umu Ayman islaantaa la odhan jiray, waana islaantii nebiga soo korisay ee soo xadaanaysay, yani may nuujin laakiin way xadaanadiisa ayay ka qayb qaadatay. Waana Usama islaantii dhashay, Usamata bnu Zayd. Iyada lafteedu dadkaa hor islaamay bay ku jirtay. Khaarija beytihii markaynu eegnana, dadka kale ciddii ugu hor islaamtay waa Abubakr Sidiiq, saxaabiga la odhan jiray oo ay markii horena saaxiib ahaayeen. Waa dadkii ugu horreeyey ee islaama. Yaa u hor islaamay marka la xadido, riwaayaad badan oo kala gegedisan baa soo aroora. Siday isugu xigxigeenna riwaayaad kala gedisan baa soo aroora. Walidalik bay culamada qaarkood waxay isku dayeen inay jamciyaan waxaasoo dhan, ay ku jamciyaan fikrad odhanaysa dumarka Khadiija ugu horreysay, carruurta yaryar Cala ugu horreeyey, addoomaha dadkii ahaa Zayd baa ugu horreeyey, raggii waaweynaa ee mudakarkaana Abibakar baa ugu horreeyey. Waa marka nooc min jamc ay isku dayayaan in loo ururiyo. Abibakar dadkan u horeeye islaamay inuu ahaa, Ibnu Kathiir maalan wuxuu ka istimbaata xadiidkii sheegayay maalintii intay saxaabadu, Abibakar iyo axadu saxaaba baa murmay. Waxaan rajaynayaaba inuu ahaa Cumar bin Alkhadaab. Abibakar khayr Allah siiyo, saxaabi weyn buu ahaa, saxaabadana dee muslimiintana Nebi Maxamed dabadii ninka u fadli badan buu ahaa, laakiin nin aada u kulul buu ahaa. Markuu cadhoodo nin aada u sharaarad kulul ayuu ahaa. Markaa maalin bay isqabteen, Cumar waxoogaa baa la yaro murmay. Dabeetana Abibakar oo yaro xanaaqsan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cadhooday in Abibakar laga cadhaysiiyo. Dabeetana wuxuu nebigu ku lahaa: "Ina Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabt." Waar Ilaahay baa dad iyo ikiin soo diray buu yidhi. Dabeetana waxay igu tidhahdeen buu yidhi, been baad sheegaysaa. Abibakarna waa runtaa buu igu yidhi, run baad sheegaysaa, ii daaya buu lahaa Abibakar. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam Abibakar si gaar ayuu ula dhaqmi jiray. Walidalik buu saxaabadoo dhan lahaa: Abibakar marnaba gaadhaysaana iska dhaafa ninkan, hala ii daayo. Abibakar markaa waxay leenahay ragga uga hor islaamay buu ka mid ahaa. Kadib Abibakar ayaa isna sacyiyey oo islaamka dadka ugu yeedhayey. Qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaana waxa weyaan wixii Khayre soo gaadha muslimiinta kalena uu gaadhsiiya. Islaamku saasuu ku faafay. Islaamka ma faafiyaan culama uun, yani culamada waa ahlulcilmigii, masaa'ilka cilmiga iyo wixii diinaya cilmiga la weydiiya, laakiin qof waliba uu garanaya inu dadka ku yidhaha: "War laa ilaha illa Allah dhe iyo Alla ka boqo iyo Ilaahay caabud iyo macsida iska daa." Qof aan garanayna ma jiro. Idan qof kastaaba hadduu rabo inuu intan dadka gaadhsiiyo waa gaadhsiin karaa. Bal in aad wada garanaysaan baa jirto, in badan oo aan garanayni jirto. Haddaad rabtaan in salaada la barto, inta masaajidka joogta salaadda saa loo tukado badiba waa taqaana, in badan aan aqoonba saa loo tukadaa jirta. Intaa ducaad baa unoqon kari lahayd inaad salaada bartaan say u tukadaan iyo Ilahay say uga cabsadaan. Iyo idan diintu waa shay u baahan dadku inuu wada ilaashado, muslimiinta oo dhami. Walidalika Abibakar markiiba wuxuu bilaabay isna dacwo firfircoon oo inuu dadka kala gaadhsiiyaa. Dabeetana waxaa soo islaamay saxaabada waaweyn ee casharat almubashiriin, ragga intooda badani gacanta Abibakar baabay ku islaameen baa la yidhaha. Calaa kulli xaal, raggii waaweynaaye muslimiinta ee islaamka soo galay markaasi waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talxa ibnu Cubaydillah, raggaas baa ka mid ahaa, iyo amiinu hadihi lumma Abu Cubayda bnu Ljarax. Raggaasi markay soo islaameen, weliba waxaad moodaa in ay target in la qabtay qabaa'ilkao dhan in wax laga islaamin karo. Yani waxaad moodaa Quraysh reerihii kala gedisnaay oo dhan inay nimankani ka kala tirsanaayeen. Maalan Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale nin Umawiya buu ahaa, reer Bani Umaya nin ka tirsan. Zubayr ibnu Cawaam oo kale nin Asdiya buu ahaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sahd ibnu Abi Waqaas oo kale reer Bani Zahra bay ahaayeen. Talxa ibnu Cubaydullaahi oo kale nin Taymiya buu ahaa. Yacni waxaad moodaa jilibadii ay Qurayshi ka koobnayd oo dhan in la waajahay, cid walba sidii cid looga soo heli lahaa, si dacwadu aanay u noqon mid reer gaara un, reeraha kalena yidhahdaan waa wixii reer hebel wateen oo ay iska fogeeyaan, reer gaara un ku koobnaata. Ayuu reerahoo dhan si isleeg uu waajahay. Dad badan baa markaasi islaamnimada kolba cidi soo gashay. Dad iyagaa u hor islaamay waxaa ka mid ahaa markaasi Aba Cubayda ka mid ah, isaguna reer Banu Xaaritha. Waxaa ka mid ah Abu Salama ibnu Cabdilasad Almakhzumiy iyo haweenaydiisii Umu Salame, saxaabayadee la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Alarqam ibnu Abilarqam Almakhzumi. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun oo Jumaxi isna u dhashay.
Raggaas oo dhami, Cubaydat ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib ibn Lmutalib ibn Cabdimanaaf, dad badan baa soo islaamay, saxaabo dhowra. Marka laga warramayo saabiquuna alawaliin, ilaa 130eeyo dad gaadhaya baa la tilmaamaa oo rag iyo dumarba isugu jira. Laakiin kollay waa soo kala horhoreeyeen. Siday u soo kala horreeyeen? Axaadiis sanadkoodu saxiix iyo tiro badan baa ku soo aroortay, laakiin riwaayaadku ay iskhilkhilaafsan yihiin. Oo maalan axaadiista ka warramaysa oo kale Abidar Alghifaariy goortuu islaamay oo kale, ama Damaad oo kale ka warramaysa, ama ka warramaysa yani saxaabadii badan ee soo islaamtay ee noociyaadka kala gedisan soo islaamay. Dhowr baa sheeganaya maalan raabicu arbaca inuu ahaa, kii afraad inuu ahaa. Ibnu Kathiir iyo marka ay kulminayaan ninka la yidhahdo Ibnu Xajar Alcasqalani waxay leeyihiin axaadiistan o dhan waxaa lagu kulmin karaa bay leeyihiin dacwadaas siray ahayd. Maadaama ay sir ahaydna lama garanaynin kii soo hor islaamay, nin waliba wuxuunbuu laba saddexdu yaqaanay mooyaane wuxuu islaamanadaa ku afara. Laakiin maadaama wuxu ay sir u socdeen, wuxu aanu calan ahayn ee kolba cid lala hadlayo, kolba qofku soo islaamayuun, midba un dhowrkan uu yaqaanay ama la xidhiidhay unbuu moodayo in isagu afreeyey. Markaasaa laga yaabaa dhowr ninoo kala gedisan inuu axaadiis ka soo arorto, nin waliba uu leeyahay raabicu arbacaan ahaa, kii afreeyey baan ahaa. Waa fii xuduudi cilmihi bay leeyihiin. Dad kaloo muslimiini oo badan baa jira, walow qoyskaa gurigaa nebigana ha noqoto calayhi salaatu wasalaam. Qoyskoo quraaba dee maxay ah marka la sheego Khadiija iyo Cali iyo Zayd, marka la sheego saddexdaba laogaya inay goor hore islaameen. Abibakar haddii lagu daro dee afartiiba halka waa joogaanba. Saa daraaddeed waxaad odhan kartaa axaadiista raabica wada sheegaysa waa fii xuduudi cilmi ayuu mid waliba ka warramayay. Dadyaw badan baa markaa islaamay. Dadyawga matalan saabiqiinta ka mid ahay aan laakiin Quraysh ahayn, waxa aynu soo sheegn o dhami waa Quraysh. Saciid ibnu Zayd iyo haweentii uu qabee Faatime ee ay Cumar bin Khadaab walaalahaayeen, iyo Khabaab ibnu Art saxaabigii la odhan jiray, iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo haweenaydiisa ee Asmaa bintu Cumays la odhan jiray, iyo Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas iyo haweenaydiisa Amiine la odhan jiray, iyo kuwaasoo dhami goor horey soo wada islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn Camaar ibnu Yaasir iyo kooxahaasoo dhami goor hore islaameen. Dadyawga aan ka mid ahayn Quraysh ee islaamay waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibnu Mascuud saxaabigii la odhan jiray oo Hudali ahaa, iyo Mascuud ibnu Rabiica oo qaari ahaa, iyo Cabdillahi ibnu Jaxash. Dadyawga lasii tilmaamo waxaa ka mid ahaa maalan Suhayb ibnu Sanaan oo Ruum u dhashay, Camaar ibnu Yaasir oo Cansi ahaa iyo aabihii iyo hooyadii, ninkii addoonkii Caamir ibnu Fuhayra la odhan jiray. Fuhayra Abu Fukayha miya? May, addoon ma ahayn Caamir ibnu Fuhayra baan rajaynaya. Raggaasi waxay ka wada mid ahaayeen aduu raggii aan Quraysh ahayn ee soo islaamay. Haweenka aan Quraysh ahayn ee islaamay iyagana waxaa ka mid ah Umu Ayman aynu sheegnay. Haween badan baa islaamay. Maalan Abibakar oo kale gurigiisaba waa laga wada islaamay, ilaa iyo Caaisha ay lahayd gurigayga anigu wuxuun baan caqliyaystay buu lahaa, reerkuba isagoo muslima, reerkayga isagoo qof gaaliba ku jirin ayuun baan anigu caqliyaystay. Dadyawga hore u islaamay waxaa ka mid ahaa Asmaa bintu Abibakar oo kale. Dad badan baa islaamay. Wax cibaadaada oo soo degay oo macruufoo xoog loo garanaya ma jiro. Bacd culamaai taarikh ama bacd alculamaa sa Ibnu Xajar oo kaliyaba waxay ku tagaan qabla alisra walmicraaj qatcan in salaad la tukan jiray ay jirtay. Alisra walmicraaj shan salaadood baa soo degay, laakiin Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay qabla alisraa qatcan salaad la tukada baa jiray. Caaishana dee waabata laga wariyey riwaayaddaa salaaddu markii hore laba labay ahaan jirto, markaasaa laga dhigay afar afar. Calaa kulli xaal salaad culammadu inta badani waa sheegtaa in salaadii uu jiray la tukan jiray, weliba subaxii iyo habeenkii in la tukan jiray, ama tuluucu shamsiga waktigaa iyo qabla guruubiha meelahaasi oo kale in la tukan jiray salaada baa la tilmaamaa. Axaadiista iyagu sheegaya waktigaa in Jibriil markiiba weysada nabiga baray iyo kuwaas iyagoo axaadiis iska sanadkooduna aada u liito, matnigoodana nakaaro badan ay ku jiraan oo qaadasho badan ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu muddo dacwada sidaa waday ayaa waxaa la faray inuu dacwada kor ugu dhawaaqo. Waxaa soo degay aayadda qur'aan ee waandir cashiirataka alaqrabiin. Inkastoo baan filayaa mufasirkii Tabari oo isagu fasdac bima tu'mar aayaadkaa uu leeyahay aayaadkaasaa jahriga keenay. Ayan kaanat, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay Maalan aayaadkan waandir cashiirataka alaqrabiin ka tilmaamay suuratu shucaraa oo suurad makiya ah, suuraddaasi oo ka warramaysa runtii qiso ay culammadu yidhaahdaan waxay u ahayd nebiga deganaanshiyo iyo ma'aalka qadiyadiisu ama cidhibteedu waxay noqon doonto la dareensiinayey. Waayo suuraddaasi waxay ka warramaysaa qisadii soo kala martay Fircawn iyo Nebi Muuse, bilow ilaa dhammaad ayaa qisadaasi soo socota. Waxay kaloo ka warramaysaa qoomam horoo tiro badan oo nebiyadoodii diiday oo la halaagay, Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Luut iyo asxaabu layka, waxaasoo dhan bay ka warramaysaa. Waxay kaloo ka warramaysaa un suuradda tani dadka fiicani cidhibta fiican inay iyagu yeelanayaan ama ay ku dambaynayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu bilaabay dacwo calana inuu sameeyo oo dadkao dhan loogu yeedhayo. Dacwadaasi aqaaribtana inuu ka bilaabo. Yaa qaraaba u ahaa nebiga alayh salatu waslam? Quraysh o dhami qaraabadiisa ahayd. Axaadiista marka inuu laba goor maalin intuu casuumadu sameeyey inuu isugu wada yeedhay oo dabeetana Abilahab uu hadalka bilaabayba uu yidhi: "Waa kuwan adeerada iyo tolkaay oo dham isu yimaadeen inan iyo waxa aad wadda iyo rabshadaa dadka ha geynin oo dagaal aanay reerku geli karin ha gelin." Oo yani inuu hadalkiiba isagu ka hor bilaabay oo marka aanu maalintaa waxba odhanin nebigu. Maalin labaad inuu haddana isugu yeedhay. Maalinta labaad markaasi inuu Ilaahay u mahad celiyey oo bacda shahaada uu la hadlay qaraabadiisii yarayd. Weedhuu ku yidhi inay ka mid ahayd: "Ina araa'ida laa yakdibu ahlah." Sahanku tolkii uma been sheego. Yani reeruu de hadday nin sahan loo dirto la yidhahdo bal meesha roobka heliya wax soo eg, meel abaaraba intuu soo arko ma yidhaahdo reeraha soo rara waxaan soo arkay. Yani lagama filayo sahan la dirtay intuu soo noqdo inuu been akriyo, waayo marka horeba sahanka in reer ku guuraa loo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi bay leeyihin qabiilkiisaa yaro hoose markuu la hadlayay: "Ina araa'ida laa yakdibu ahlah." Sahanka cidda loo dirtaa dadkooda uma been sheego. Ee Ilaahay baan ku dhaartay aan alle kala jirine, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay, idinka gaar loo idinku soo diray, dadkoo dhanna loo soo wada diray. Ilaahay baan ku dhaartay waa dhiman doontaan sidaa u seexataan, waa laydin soo bixin doonaa sidaa usoo toostaan, waana laydinku xisaabi doonaa waxaa camal samaysataan. Janno iyo naar abadiyo midun baa geli doontaan. Riwaayaadka daciifkii waxay tilmaamayaan maalan, ama riwaayaadka ahlu taarikhu ay wariyaan, Abu Taalib baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Aad baan u jecelay inaan ku caawiyo, nasiixadaadana waan aqbalay, run inaad sheegaysana waan ogahay. Tolkaana waa kuwaas oo waxay ku kulansan yihiin inaanu mid adiga kaa mida nahay, laakiin naftun baan yaro jeclaysanayn," buu yidhi, "Cabdilmuddalib diintiisa in laga weecdo naftun baan jeclaysanayn. Yacni waa kuu gargaarayaa, hiilka ad iga rabto waad iga helaysaa, laakiin diintii reerkaan iska haysanaya anugu. Markay diin tahay halkii reerkaan joogaya, laakiin inankii dee reer ka dhashay baa to waad helaysaa, gargaarkii waad iga helaysaa." Abulahab ba hadlay bay yidhahdeen oo isaga yidhi: "Haada wallahi sawa, waa ceeb waxaan aad wadaa Aba Aalib iyo Maxamedo waxaa isugu jiibinaysaan waa ceeb. Ee Abi Aalib ow reerka odagiisii baa tay, inankaa yar inta in dagaal aynan qaadi karin aanu ina gelin, maanta gacanta qabo." Abi Aalibna wuxuu ugu jawaabay bay yidhahdeen: "Wallahi lanamnacanahu maa baqayna." Ilaahay baan ku dhaartay waan waxbaan ka celin inta aan noolahay inaan cidi taabanaynin. Calaa kulli xaal waxay tilmaamayaan ninkan tolnimadii iyo qabiilkiina inuu ugu hiiliyey, rabay inuu u gargaaro wiilkan yaroo adeerka u yahay, laakiin diin ahaan muu qaadanin. Riwaayaadkaasi inta badan waa mashhuur fi taariikh, laakiin culamaa alxadiid wax sanad fiican u sheegaya maan arag. Ama xadiidka Jabal Safa isagoo xadiis saxiixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha aayaadkani markay kusoo degeen ayuu soo baxa, dabeetana wuxuu yimi buurtan yare Safa la yidhaahdo. Safide iminka waa tan masaajidka gudihiisa labada kurood ee inta la dhex socdo, laakiin berigii hore Kacbada iyo dee Safa daara iyo magaala udhexayn jirtayba, yani meel aan kala durugsan oo buuro yaroo markaa banaan iskaga yaalo kale ayaa u ekay. Meeshaa yar buu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuu qayliyey: "Yaa sabaaxaa, waa sabaaxaa," buu ku qayliyey. Weedhatani cinda alcarab waxay u dhigantaa un hayayda Soomaalida oo kale. Waa qof wax arkay ama balaayesh arkay ama war dhiilo leh ama wax qof raba inuu sheego oo meesha intuu istaago marada loloo hayaay hayaay kasoo kacaa yidhaahdo un warkii weeyaan. Carabtu say u isticmaali jirtay. Halkaasuu istaagay, Dabeetana waa qayliye. Qurayshi markaa yeedhatan way ka yaabtay, war yaa qaylinaya? Waxaa la arkay inuu Moxamed yahay, dee beenna laguma baran, Alamiin Saadiq baa loo yaqaana. War waxa maanta ka dhawaajiyey baa la yidhi waa arrin khatare inugu yaacsiiya. Dadkii oo dhan baa isu soo baxay baa la ydhaha, dad aad u badan, qabiil aan cidi ka imani ma jirto. Markii la ogaaday inuu nebi yani Moxamed bay iyagu u rumaysay inuu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa cid waliba timi. Xataa Abilahabkii mucaaradka ku ahaa baa yimi, meeshiisi soo taagay. Markii la wada yimi ayuu qabiil qabiil u kala qaaday. Yaa Bani Fahr, Fahr ibnu ma yani waa Quraysh, ayaa qabiil ahaan Quraysh buu ka soo bilaabay. Markaa waa reer Bani Faharow, reer Banu Cadayow, reer Banu Fulanow, reer Banu, qabiilkii buu kala saar saaray. Haddana hoosuu sii waday, reer Banu Cabdimunaafow, reer Banu Cabdilmualibow, ilaa riwaayaadka qaarkood ay sheegayeen inuu soo gaadhsiiyey maxay xagga hoose, Faatima iyo Cabaas iyo meelaha inuu sii gaadhay, si uu sii kala waday. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi intuu u yeedhay qabaa'ilkii oo dhan: "Ara'aytukum low akhbartukum ana khayla bilwaadi bisafxi hada aljabal turiidu an tugiira calaykum, akuntum musadiqiin?" Waar ma i rumaysanaysaan haddaan idiin sheego war odhanaya buurtan dacalkeeda dambe fardaan ku soo arkaya ciidamo, waa laydin gelaya, ma iga rumaysan lahaydeen? Yani wuxuu rabaa inuu u tilmaamo marka hore khabarkiisa siday u arkayaan, warkuu sheego, war aydan ogeyn oo ah buurtaasi waxa ka dambeeya aydan arkaynin haddaan ka warramo oo sheego in col soo socdo laydin gelayo, warkaa ma iga qaadanaysaan oo ma rumaysanaysaan? Waxay yidhahdeen: "Nacam, maa jarabna calayka kadiban." Saanan kuu rumaysan bay yidhahdeen, annagaa weligaaba wax been la yidhahdo kugu arag. Maa jarabna calayka ilaa sidqa, run waxaan ahayn kuguma naqaano, markaa saanan kuu rumaysan. Waa tawti ah. Waxay culimmadu inta badan ka warramaan, yani asxaabi dacwa waxa fiican bay yidhaahdaan tawtia inay u sameeyaan. Ta kale, qofka hadalkiisa waxa la aqbali og yahay marka hiqa lagu qabo. Yani maalan tusaale iska fudud, cid mansilatu shaykhuukha dadku ay u rumaysan yihiin, cid ay sheekhnimo u rumaysan yihiin, hadduu war sheego dadku markiiba way wada qaadanayaan. Nin dhalinyaro oo xataa haba cilmi badnaadee hadduu intuu soo fadhiisto war akriyo, wallahi nin dhalinyaro baa midhkaa sheegaya in la yidhahdo mooyaane, waxaad moodaa dadka inaan hore uga daadegeen, waayo weli kalsoonidii ahaa ninkan inuu sheekh yahay ayaan dadku in badan mala qaadanin. Saa daraaddeed waa laga yaabaa in runba ha ahaatee wuxuu sheegayay in laga soo yaro warwareego. Marka hiqadu, kalsoonida in qofka lagu qabo wax sheegaya, wax weyn bay ka tahay. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam awalan kalsoonidoodii u dhistay oo wuxuu leeyay: "War may rumaysanaysaan haddaan halka idiin sheego bal saan idinku ahay agtiina?" Waxay sheegeen markaa inay ku kalsoon yihiin oo aqbalayaan akhbaartiisa. Wuxuu ku yidhi markaasi: "Fa innii nadiirun lakum bayna yadaya cadaabin shadiid." Haddaba waxa aan idinka digayaa oo aan ka digayaa cadaab kulul baan idinka digaya, idinka horraysa oo idinka dambaysa. Weedhatan markuu yidhi oo uu saan ugu dhawaaqay oo weliba midhmidh u kala qaaday, cidii dheg badan uma taagin, bale wuu ku sii waday baa la yidhahdaa. Wuxuu u tilmaamay: "War Qurayshay, war Ilaahay naftiina ka iibsada, naf cadaabkaasi naftiina ka badbaadiya. War anigu waxba ma hanto, laa amliku lakum dar min allah, laa amliku lakum min Allahi daran walaa nafca walaa ugni cankum min Allahi shaya. Ilaahay agtiisa iminkaba anigu waxba idinkama taro. Ninkii Ilaahay rumeeye ee raaca ayaa Ilaahay badbaadinaya, laakiin Nebi Maxamed baanu tol ahayn ama qaraabo ahayn ama tolnimo la wadaagna, waxba ku heli maysaan," buu nebigu lehy alayh isalaatu wasalaam. Ee yeeloo Ilaahay raaca. Markaasuu weliba qabiil walba hoos ugu sii kacay, ilaa xad bay yidhahdaan culimmada uu gaadhsiiyey Cabaas ibnu Cabdilmuddalib, ilaa uu soo gaadhay, ilaa weynantiisii soo gaadhay baa la yidhaahdaa, oo yidhi: "Faatima bintu Maxamedey, waa kuwa xoolahaygiiyo waxaad doonaysa i weydii, wixii aan hayo waxbaan kaa siinayaay, laakiin naftaada cadaab ka dhowro. Hadaad adigu diidda inaad cadaab iska ilaaliso, waa ina Nebi Maxamed cidi cadaab kaaga dayn mayso, ee cadaab iska dhowr," buu ku leeyahy. Abilahab wuxuu ahaa nimaana la barakaynin, Nebi Maxamedna adeer ruma u ah, yani kuwa nebiga ka fogaanaya Ilaahay waa ku anfacay diintii. Abilahab oo adeerkii rumana Alla kuma anficin. Abilahab markaasi wuxuu yidhi markay dadku saasuu u sheegay: "Tabban laka saa'ir alyawmi alihada jamactana." Waar hoog maalinta inta ka hadhay, ma waxaasaa dadka isugu yeedhaysay? Waxaan moodaya yani wax kale oo war inaad sheegayse, waxaad la hayaay lahaydee dadka isugu yeedhaysayba ma intaasay ahayd, buu ku leeyahay hooge. Dabeetana waxaa soo degay aayaadkan Qur'aana Ilaahay leeyay: "Tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab."
Sayaslaa naaran data lahab wamra'atuhu xamaalat alxaطb fii jiidiha xablu min masad. Suuraddanina runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjizaadka ee Qur'aanku inuu xagga Alle ka yimi lagu rumaysan karo. Waayo, halkay Carabtu yidhahdaan beedkiisii buu sallad qura ku wada riday, Nebigu beedkiisii oo dhan sallad qura ku wada riday. Markan aayaddani maxay sheegaysaa? Quraysh dad badan oo gaala ah baa ku jiray, soo maaha? Yani waxaa muslimkuba wuu yaraa. Abilahab gaar baa isaga loo tilmaamo, waxa la yidhi adigu naartaad gelaysaa. Abilahab wuu awoodi kari waaye mar qura inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Hadduu laa ilaha illa Allah mar qura yidhahdo, maxaa dhici lahaa? De in la yidhahdo Qur-aanku waa been iyo Maxamed wuxuu sheegaya, ilan kan waxaa tidhi naartuu gelaya, waa kan laa ilaha illa Allah loo islaame jannuu geli doonaaye, wuxuuba waa dumi lahaaye. Laakiin waa mucjizaadka, yani Qur-aanka waxyaaba tilmaamaya inuu mucjis yahay bay tilmaamaysaa. Abu Sufyaan lama odhan nin naar baad gelaysa, isagoo kuwa ugu adag ka mid ahaa, bale 21 sannadood buu Nebi Maxamed la dagaalamayay. 23kii sannadood ee waxyigu soo degayay, 21 sannadood qaa'id gaalo hogaaminayuu ahaa. Haddana Ilahay unbaa tawfiiqda waafajiyo, labadii sannadood ee u dambeeyey unbuu isdaba qabto, u iska islaamay. Dabeetana saxaabi buu noqday, islaamka u jihaatamo dagaalamo. Markii dambe waa kaa yani Abu Sufyaan hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaha tabbat yada Abi Sufyaanin, waxay noqon lahayd in la yidhaha Qur-aanku been buu sheego, dee wuxuuba ma aha wax saxa. Idan waxay leenahay aayadda suuraddan yari waxa ay tilmaamaysaa Qur-aanku si uu mucjis u yahay. Xataa basharkii meesha joogay ayaa la yidhi kan isagu weligii islaami maayo, fi naar baanu gelaya. Dadkan kale si raja way qabaan oo wax islaami karoo badani waa ku jiraan. Ficlanna dad badan baa dadkii islaamay, laakiin isagu sidiisii buu ku halaagsamay oo ahlu naarkiisii ku yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu dadkii oo dhan u wada gaadhsiiyey. Ilaahayna wuxuu farayay fasdac bima tu'mar waacrid can ilmushrikiin. Ku dhawaaq baa la yidhi oo caddee, kala dilaaci waxa Alla uu ku faray subxaana wa tacaala, gaaladana iskaga jeeso. Sidii ambiyada kaleba u lahaayeen yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, taas baa la yidhi caddee ou nabigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay. Dacwadii jahriga ahayd markay bilaabantay, waxaa bilaabmay markaasi dacwadii ka soo horjeedkeeda ahayd, in loo ololeeyo sidii loo baktiin lahaa. Awal waxay ahayd dee afraad, qof in loo tago oo islaamnimada loo sharxo oo ama galo ama diido bes, qof qof un baanay awal u socotay. Dadkaa horena qof qof bay usoo islaameen. Iminkase waa si calana inuu nebigu wax u sheego calayhi salaatu wasalaam, inuu tago goobahay ku shirayaan, meelaha lagu sheekaysto, dhulka la isugu yimaado, Kacbada iyo meesha yimaadaan, dhulkay sanamada ku caabudaan, meel walba in laga sheego si calana. Marka waxay noqotay dacwo ololaheeda wadata oo dib u bilaabantoo loo ololeeyey oo si cadna u socota. Nimankii Carbeedna markaa waxay bilaabeen in la isu tago sidii loo waajihi lahaa laga fekero. Walidalik baa waxaa bilaabmay isutagyadii ahaa maalan qaababkii looga hortegi lahaa in la sameeyo. Maalan waxaynu naqaanaa culamai taarikh inay soo arooriyaan inay shireen Carabta oo wax la isweydweydiiyey, oo waxyaabaha la isweydweydiiyey ee ka mid ahayd Waliid binu Mugiire oo kale ayay yidhaahdaan baa isugu yeedho. Waxay yidhahdeen war maxaynu nidhaahnaa ninkan, waktigii xajkiina waa soo dhowyay. Jaahiliyadii Carabta weli way xajaysaa oo Nebi Ibraahim dee diintii uu ka tegey weeyaan. Marka waxaa la leeyahay war wakti mawsamaa soo dhowo, maki buuxsami doonto. Dee hadduu dadka intuu wixiisan uu bandhigo uu dad helana waaba laynaga badan karaa, ninkani xoog buu helayaaye, yuu xoog helina dadka kale aan ka hortagnay, maxaynu nidhaahnaa? Maxaa dadkii lagala hortegaya? Waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah aan idhaahno waa gabaya, waa falalow, waa sixiroole, waa caynkan. Waa kuwa culamaa siira sheegay inuu mid kasta Waliid binu Mugiira diidanayo u lahaa ma jirto, kanna maaha hadalkiisana, hadalkani hadal kaahin waan aqaanaa warkii iyo sixiroole iyo falalow oo warkii maaha, ma aha ninkani nin waalan ma aha, ma aha sixiroole iyo warkii maan aqaana, gabayaa waan aqaanaa iyo gabayada sida badaha gabayga o dhan ee la tiriyo o dhan waan aqaanaa, mid kasta oo bad gabaya waan garanaya, waxaan wadaa bad gabay maaha. Aakhirkii bay yidhahdeen de bal waaya haddaa maxaanu idhahnaa? Waxay sheegeen o dhan markuu radiyey ayay isaga yidhahdeen de bal waaya adigu tala keen, haddaba maxaan idhahnaa? Wax kala garan maayo buu yidhi, waxa ugu dhodhow inaynu idhaahno maxay? Waxaan waa sixirkuunbaa malaa la qaatay xaggiisa inaynu maroon idhahno ninkani waa sixiroole. Waana Suurat Lmudathir qaybaheedan dambe sababtay kusoo degaysay culamadu sheegaan. Inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowl lbashar. Waxa la yidhaha weedhaa intay qaateen ayaa dadkii laysu qaybiyey. Markaa waxaa la yidhi dhulka Maka laga soo galo, Maka waa buuraley, Maadaama dhulku uu buuralayayna waddooyin yaroo kooban unbaa jiro oo laga soo galgalo. Dhulka laga soo galo o dhan dad ha loo qaybiyo, dadka ka hortaga oo wacyigeliya oo faafiya propagandadeenna tan oo been fakatay dee runimo gaadhadii un weeyaane, beentan ha lasii daldalo inta aanu warkani gaadhin. Beentan iyo faafinteeduna runtii waa asaaliib soo jireena, xataa kuwan dambe ay rumaysan yihiin. Yani matalan qaacidada iclaanka bay idhahdeen ugu weyne la rumaysan yahay waa un warka in lagu celceliyo, dadku akhirka uu rumaysanaya. BBC daasi markay idinku wado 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 waxay sheegtay o dhan run baa imika la isaga haystaa, waa daliil. BBC daa sheegtay run buu haystaa, waxay BBC sheegtaa inay diinta ka mid tahay. Mashkiladii waxa weya waa ku celcelinta tan, waayo waxaa la yidhaha ra'yiga kan matalan nadariyadda iclaamiga ee ku celceliska dunida waxay uga dambaysaa Goebbels nin la odhan jiray. Goebbels waa wasiirkii iclaamka ee Hitler baa la yidhahdaa. Hitler wasiirkiisa iclaamku waxay ku talagaleen ciidan baa jabay iyo waxaan in la sheegin in been dunida lagu harqiyo. Dabeetana wariyaashii buu ninkani wuxuu kula ballamay, maadaama dawladda dee dawladda Nazi oo adag ay ahayd oo isku xidhan, beenta sheega laakiin ugu celceliya, dadku way rumaysanayaan une. Mujarad buu ninkaasi amar wuxuu ku bixiyen ku celceliya. Marka waxay dhahan waa qaacida iclaamiya, dadku waxay u baahan yihiin in warka loogu celceliyo, akhiiran waa iska qaadanayaan. Haddii dhowr goor lagu celiyo ninkaasi waa irhaabi, waa irhaabi, dadkao dham irhaabay kuu qaadanayaan. Waa mujarad un in warkaasi uu noqdo war lagu celceliyo inuu noqdo. Waxay qaateen nimankan Carbeed inay meelahaasi oo dhan tagaan, beentaasi la faafiyo, laga horraysiiyo. Culamaai taarikh baa sida usoo wariya, laakiin ficilka mathalan Abulahab oo kale waxaa la yidhahdaa dadkii dadka daba socday, Musnadu Imaamu Axmed saa ku qoran oo kale, inuu ka mid ahaa isagu raggii baxayay, bale inuu isagu nebiga dabageli jirayba. Isagu wuxuu yidhi aniga igu daaya, idinku warka kale qabaa'ilkan iyo waxaan imanaya kusii faafiya xajka marka lasugu yimaado, isagana aniga ii daayono isaga daba soconaya. Marka waxa la yidhaha intuu nebiga dabagalo ayuu nebigu wuxuu tegayay manaasishii dadku ay degayaan, suuqyadii dadku ay kala degayaan, Cukaad iyo Majana iyo Dilmajaas iyo waa meelihii markaa Carabta ay degi jirtay. Marka la isugu yimaado xajka meelaha la degaa, xajajka iyo meelahan markay soo maraan, suuq baayac mushtar buu ahaayo, wixii ay dunida laysaga keeno o dhan baa lagu kala iibsadaa. Wuxuu kaloo ahaan jiray meel qabaa'ilka Carbeed isugu faanaan oo laysugu afdhigto, qabiil waliba gabayaagiisa iyo aftahankiisu keeni jiro, ama khudbad ka jeedin jiray ama gabay akhriyi jiray, oo gabayadaasi ay ahaan jireen. Markaa la yidhaha wallahi qabiilka dee reer hebel gabayaagooda loo babac dhigi kari maayo, oo meel adabku laysugu soo bandhiga bay ahayd. Markuu nebigu daba socdo ee uu reer meel tegan u yimaado ba yidhahda ilaahay ka cabsada, war yaa wax iga dhicinayaan ilaahay diintiisa dad gaadhsiiya. Abilahab baa daba taagan oo leh anaa adeerkii iyo wiilkan yar waxba ha dhegaysanina, waa wiil yaroo bidcooloo diinta ka baxaya buu yidhahaa. Saabi bay ku sheegi jireen. Saabi waa qofkii diin hore ka baxay ee diin dambe gala, yacni waa wiil yaroo bidcoole ah oo ka tegay, anaa adeerkii iyo waxba ka dhegaysanina buu la daba taagnaa. Asaaliib badan bay adeegsadeen runtii. Asaaliibtaasi dacwada lagaga hortegay waktigaasi waxaa ka mid ahaa in lagu jees jeeso, lagu cayaayiro, istihzaa loo muujiyo, lagu qosqoslo, la maago, laga dhigo kaanamaa qof waalan inuu yahay. Qofka haddii mujtamac oo dhami meeshaad soo fadhiistaba haddii lagugu qoslo oo lagugu boqo, waad waalanaysaa akharka, yani qof waalan oo kale aad ekaanaysaa. Dadkan xataa waalan dadka waa aragteen, isagoo marka hore iskaba yaro miyir qabaan xoog u waalan bay carruurta iyo dadka iyo daba buuqaano, markaasuu kasii wada dhigaa. Adigoo miyir qaba haddii kuwa lagu itixaamood waalanaysaa runtii. Waxay isku dayeen markaa in loo sameeyo dacaayadda tana ilaa xad in suuqa laga saari karo. Walidalika waa ka dagaaladaas oo dhan Qur-aanku ka warramaya, dagaalka iclaamiga ah ee Ilaahay Qur-aanku leeyay waqaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun bay yidhahdaan. Ilaahay ka baqa buu ley, markaasay leeyahy kan Qur-aanku kusoo degayow nin waalan baa tahay bay leeyihin. Waxyaabay ku lahaayeen waxaa ka mid ah sukhriyada iyo kadibka keenayay. Wacajibu an ja'ahum mundiru minhum waqala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Waxay la yaabeen baa Ilahay yidhi mid digaya inuu u yimaado, markaasay gaaladu waxay yidhahdeen waa sixroole beenaale ah ayay yidhaahdeen. Waxaa kasii dana sida isha loogu mudaye loogu xaqiray, yani hadalka marmar baa ficilka iyo hamsiga iyo ilkumudka iyo carabka uu kasii foolxun yahi. Walidalika ba Ilahay wuxuu leeyay wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim. Waxaabay ku dhowaadeen baa Ilahay leeyay kuwa gaaleed inay isha kugu legdaan baa Alla yidhi, lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Bale istihzaagoodu wuxuu gaadhay inay yidhaahdaan Ilaahay ma cid adiga dhaanto u soo dirtaabu waayo, intuu agoon yara lasoo dirayo odayadii Qurayshood oo dhami way joogaane, maa Quraysh iyo dadkii hantiilaha iyo dadkii waxayste iyo waayeelka maxaa loo soo diri waaye inta inan yaroo agoon iyo raja kusoo koray Alla soo diranayo? Waa ka Alla ku tilmaamaya markaa markay iyagu lahaayeen.
Ma Ilaahay ma adu kugu manaystay bay yidhaha annaga dhexdayada. Waa ka Allana ugu jawaabaya: "Alaysa Allahu biaclama bishaakiriin." Waar Ilaahay miyaanu ogeyn cidda u mahadnaqaysa, cidduu isagu dooranayo miyaanu isagu ogeyn? Waa ka Ilahay Qur-aanka ka warramaya: "Ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waidaa maruu bihim yatagaamazuun, waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, waidaa ra'awhum qaluu ina haulaai ladaaluun, wama ursiluu calayhim xaafidiin." Jees jeeskan iyo cayaartan iyo kuqosalkan iyo buuqan iyo waxani waxay gaadheen dee xad qofka caadiga waxaynu dhi waa la waali karaa. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu Alla ku leeyahy nebiga isagoo tilmaamaya mashaladani dhibta ay ku hayso: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun" baa Ilahay yidhi. Waan ogahay baa la yidhi subxaana wa tacala inay laabta ku cidhiidhtoomayso waxaanay kaa sheegayaan, sidanay kuu dacaayadeynayaan iyo waxaan kaa sheegaya. Haddii mujtamac weliba kuwii kuugu xigaya tol iyo qaraaba aad lahayd haddii Alla kugu diro ay iyagun kaa daba shaqeeyaan oo saa lagu dacaayadeeyo, magaalado dhami kaa soo horjeesto, dadkao dhami ku wada dacaayadeeyo, naftaa isugu kaa imanaysa. Ilaahay laakiin wuxuu u tilmaamay markii loo sheegay "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun", markii Alla tilmaamay, waxaa kaloo Alla uu sheegay Suurat Alxijr wuxuu kaga bixi lahaa. Dabeetana waxa la yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Ilahay wuxuu yidhi: iska tasbiixso oo Ilaahay u sujuud oo xidhiidhkaad Alla leeday badi, waxaan kaloo dhami waxba noqon maayaan. Idan qofka muslimka ahi sanad uu ku tiirsado balaayo o dhami hadday haleesho, sanad lagu tiirsado dee waa Allun subxaana wa tacaala. Ilahayna qofka muslimkii wuxuu kula hadlaa waa markuu salaada tukanayo. Qofku markuu salaada tukanayo Ilahay buu toos ula hadlaya, Ilahay baana kuu jawaabaya, saa uu axaadiista saxiixa uu nebigu ku tilmaamaya alayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: tasbiixso oo sujuud oo Ilaahay caabud ilaa inta geeridu kaaga imanayso, halkaagaa joog. "Inaa kafaynaaka almustahzi'iin" baa Ilahay yidhi. Kuwan kugu jeesjeesaya anaa kaa kaafinaye, sidaa yeel baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. "Inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun." Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam ariiqan inuu yahay ariiqii ambiyadu mari jirtay. Marka inaanay keligaa ahayn dhibtuye, waa waddo mucabad ah, yani waa waddo la budliyey oo hore hortaajiraba uu soo maray, nebiyadii hore ay soo mareene adkaysaa la leeyahy. Walidalika ba Ilahay wuxuu leeyay: "Walaqad istuhzi'a birusuli min qablik faxaaqa biladiina sakhiruu minhum ma kanuu bihi yastahzi'uun." Adiga rusushii kaa horraysayba waa lagu jeesjeesay baa Ilahay yidhi, laakiin beledu wuxun bay ku dambaysaa baa Ilahay yidhi kuwan jeesjeesaya ee adigu ariiqaagaasi hay. Xarbu dacaayaha badan way wadeen. Waxay kaloo wadeen yani xuruub tiro badan bay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo wadeen xarbu shubahaat, ithaaratu shubahaat iyo dacaayaad beenoo kaloo tiro badan in la sameeyo oo ah dadka sidii caamada loo shaki gelin lahaa. Mar waxay dhahaan waa adqaasu axlaam, Maxamed habeenkii unbuu riyoodaayo, dabeetana subaxiibuu intuu isku soo toostoosiye bay yidhahdeen ayuu la yimaada, yidhahdeen waa laysoo waxyooday. Bal iftaraahu bay lahaayeen, waa soo been abuurtaa, inamaa yucallimuhu bashar, dad baa usoo dhigdhiga bay yidhahdeen, meelahaasu ka soo dhegedhegeeyo waxoogaa uu dadka ka soo dhegdhegaystay. In hada ilaa ifkun iftaraahu waacaanahu calayhi qawmun aakharuun, qaar kale ugu gargaaray bay yidhaahdeen, oo jimanbaa waxu sheeg sheegay iyo waxbay sheegaan waa qaar kale. Bale waxaad ka garan kartaa xataa dacaayadani siday u faaftee dadku u aqbalay. Axadu saxaaba wuxuu ku islaamay masaladan. Damaad saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ahaa qabla alislaam dadka jinka ka saara ayuu Damaad ahaa. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Damaad markaa waxaan maqlay buu yidhi ninkaasi in jin derdereen, wararkii lasoo gaadhsiiyey waxaa laga dhaadhiciyey Maxamed in jin derderay, Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan maqlay bu yidhi ninkaasi inuu xanuunsanayo jin derderay. Dabeetana wuu soo lugeeyo, waxaan u socday bu yihi war bal miskiinkaasi dadku ay ku qaylinayaan jinka ka saarta. Magaalada Maka wuxuu u yimi markaasi inuu Maxamed jinka ka saaro. Kadibna waanu imo, waxaan ku yidhi bu yidhi nin dhakhtaraan ahoo tabiiba, jimankana dadka waan ka saaraa, dee dhibtaana waa lagugu sheegaya, aan bahalka kaa bixiyo kaa farsameeyo. Warkiisii markuu akriyey ee uu sheegtay ayuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa xamdaladiibuu ku bilaabay: "In alxamda lilahi naxmadu wanastaciinu." Xamdaladu akriyey. Markuu ku akriyey ayaan waxaan igu yidhi: "Acidhu, iigu celi." Haddana wuu ku celiyey buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi haddana: "Acidhu, iigu celi." Wuu ku celiyey buu yidhi. Markaasaan waxaan gartay buu yidhi warka ninkani sheegayo inaanu ahayn warkii jimanka iyo sixroolayaasha iyo baabkan kaahinada iyo farsamadan aqaanay warkeedii Inaanay ahayn baan gartay buu yidhi. Markaasuu islaamay. Oo dadyagii ugu horreeya islaamuu ka mid yahay, saxaabadii saabiqiinta ahaa ayuu ku jiraa Damaad. Sababtu u islaamayna waa Nebi Maxamed jinka ka soo saar buu is yidhi. Yani waxaad garan kartaa markaa dacaayaddu siday u faaftay ama dadku uu qabuulay. Waa mushkiladda imika iclaamka reer galbeed inagu hayoo kale. Reer galbeed iyagaa dadka dilaya, waxay doonaan samaynaya, iyagaana warramaya oo wixii jirayna iyagaa ka sheegayo, dadka u sheegaya. Dadku waxay sheegayaan unbuu run u haystaa, halna kama run aha, inta ugu badani waa been. Dee Ilaahayna marka horeba wuxuyna yidhi: "Wain ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Faasiq hadduu war idinla yimaado iska hubiyaa la yidhi. Kaafirka isaga kiisa maxaad umalayn markaa? Innaguna kaafirkaynu ugu hor rumaysan ognay. Waxay sheeganayeen iyagu markaasi waa asaatiirulawaliin bay lahaayeen waxaan ku soo degay. Bale waa ka Qur-aan soo degay Ilahay uu masaladan ka afinayo. Markay yidhaahdeen jiman baa ku soo degay iyo ra'yi baa la socda. Carabta waxay rumaysnaan jireen nimanka gabayaagooda inta badan in wax loo sheeg sheego oo jin kalaa la socday odhan jireen. Gabayaay haddaad aragta bay dhahen jiman baa waxu sheega, saasay rumaysnaan jireen. Marka waa ra'yi fulan baa la odhan jiray oo la socdaa wax sheeg sheegaya. Ilaahay baa markaa Qur-aan soo dejiyey leh: "Hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kuli afaakin ahiim" baa Ilahay yidhi. Waxaa ma idiin warramaabaa Ilahay yidhi kuwa shaydaamadu ku soo degaan, sixroolayaasha iyo beleda iyo kuwan faaliya iyo waxaan shayaaiintu ku soo degaan, waa calaa kulli afaakin ahiim, mid kastoo beenaalo ah oo dembi badanaa buu ku soo degaa. Ee bal eega Nebi Maxamed oo ma ku haysaan calayhi salaatu wasalaam mid beenaalo oo dembi badanaa? Taarikhdiisa ma ku haysaan? Siiradiisa ila waa haysaane. Idan waxa weeyaan ma aha shaksiyad uu shaydaanba xaggeeda usoo kici karo. Kuwa shayaadiinta wax ku akrinayaan waa inay sifaadkan yeeshaan. Waxay badiyeen nimanka Carbeed oo in badan isku dayeen inay dadka yidhaahdaan ama waa waalan yahay ama waa gabaya, ilaa Qur-aan soo degaya Ilahay uu leeyahay maaha gabaya, oo Ilahay leeyahay shaacir iyo majnuun toona maaha. Bale Ilaahay wuxuu xataa Qur-aanka lagu sifeeyey sifaadka gabayaaga lagu yaqaano. Saddex sifaa lagu tilmaamay: "Wاshucaraau yatabichum alghaawuun, alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun, waanahum yaquuluuna ma laa yafcaluun." Saddexdan sifo khaasiyadood bay leeyihin ba la yidhi. Bal ka eega Nebi Moxamed ma ku haysaa? Waxaa la yidhi shucarada had iyo goor waxaa raaca dadka qawqaa'iyiinta ah, jamaahiir iska masaakiin unaan wax badan dadaan kala ogeyn ayuunbu intuu hadal isugu toostoosiyo qurxiyunbaa ka daba sacabiyo raaca. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sheegay kooxdaa, kooxda shucaradu dadka markaa dabagalaa waa noocaasaa la yidhi. Fanaaniinta iyo noocaasi inta ugu badan leh dumar iyo carruur iyo dad waalanuma daba socdaa. Bal u fiirsan un adigu mid gabya ama heesa ama noocaasi. Ila aladiina aamanuu baa Ilahay ka soo reebay. Koox yar baa lasoo reebay, in yar baa laga istitnoodoo la yidhi kuwaas waa ka hadhan yihin, laakiin inta ugu badan leh waa nooca kan. Waxaa kaloo waa la sheegay subxaana wa tacaala: "Alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun." Waa dad meel walba iska dhumbada, waxuu arkaba wax ka sheega. Nebi Maxamed kaama yahay baa la leeyahy alayh isalaatu wasalaam. Had iyo goor dadka gabayaagii waxay u badan yihin dad tartaarina, dad hadal badan oo sheeko badan oo wax walba wax ka sheego, hadla una afka isku darin. Waxaa kaloo Ilahay uu ku sheegay: "Waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Waxaanay samayna way sheegtaan. Faan uun, gabayaagu waa faan badan yahay had iyo goor. Hadduu reerkooda ammaanayo, reerkooda bahalladii dadkao dhan cunay buu ka dhigaya. Hadduu isagu is ammaanayo, yani nin khatara buu iska dhigaya. Waa waxaanu samaynoo tiro badan ayuu sheegtaa. Ilahay markaa wuxuu yidhi: "Waanahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Waxaanay samaynoo tiro badanna way sheegtaan. Nebi Maxamed miyaa sifaatkaa ku haysaan baa Ilahay leeyahy. Yani ma aha sifaatkan oo dhan laguma hayo, sifaat waan wanaagsan baa lagu haya. Qur-aankuna in badan ayuu xalaaliya waxay shubahaad soo arooriyeen uu radiyey. Shubahaadkaa tirada badan le ay soo aroorinayeen inta badan waa shubahaad ku salaysnaa madmadow in dadka laga geliyo diinta, gaar ahaan tawxiidka iyo risaaladu Nebi Maxamed waday, iyo inuu bacthi jiro, wakti dambe oo laysa soo saarayo, qiyaama inuu jiro, iyo Qur-aankan inuu xagga Alle ka yimi. Waxaasay dadka shubahaadka gelin jireen. Mar ay yidhaahdaan Ilaahay muxuu malaa'igu soo diri waayey, iyo mar ay yidhahdaan bal rasuulkan suuqa idinla wareegaya, suuqa isba ka xoogsanaya, haddana nebiga idin sheeganaya eega. Yani waxay rabaan inay yidhahdaan ma lihada rasuuli ya'kulu طacaam wayamshi fi laswaaq bay yidhahan. Waxay rasuulkan cunada cunaya ee isba suuqa marmaraya. Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan buu waxoodan radinayay, ilaa xad beenta ay abuurteen ay yidhahdeen: "Ma anzala lahu calaa basharin min shay." Ilahayba dadka wax kuma soo dejiye, maxaa malaa'ig loo keeni waayey bay yidhahdeen. Isagoo Ilaahay radinaya waa kale: "Qul man anzala alkitaaba aladi jaءa bihi Muusa." Nebi Muuse kiisa way rumaysnaayeen iyagu. Haddaa kii hore Muuse sidee yaa keenay baa Alla leeyay subxaana wa tacaala. Miyaan bini aadam ahayn cidda loo soo dhiibay?
Waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya Muuse ba inuu rasuul ahaa, Nebi Maxamedna inuu rasuul yahay oo la mid yahay. Mar waxay lahaayeen, annaba bini aadam kula mida baanu ne, maanu rasuulla noqono. Ilaahayna waa ka uu tilmaamaya, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilahay isagaa og cidduu dooranaya uu rasuul ka dhigayo. Waxay ahayd un dafiraad la rabo in Nebi Maxamed la dafiray. Dee Nebi Ibraahim iyo Ismaaciilba way rumaysnaayeen inay ambiyo hore ahaayeen. Waxay laakiin rabeen inay kolba dacaayad nooca furaan. Mar ay yidhaahdaan, Ilaahay muxuu miskiinkaaga yara agoonkaa ka soo diraya, muu labadii oday ee magaalooyinka waaweyn soo diro? Lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim bay lahayn. Labada oday ee waaweyn ee labada magaalo maa mid ka mida lasoo diro, maxaa adiga lagaa soo diraya? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahy, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Ma iyagaa Ilahay naxariistiisa qaybiya? Markay odayaal u qaybinayaan iyo nooca kan, ma iyagaa Ilahay naxariistiisa qaybiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Yani Ilahay isagaa og cidda uu rasuul ka dhigayo iyo cidda ku habboon inay risaalo qaado. Marar kale waa ka Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya inay lahaayeen, waa maxay rasuulkan suuqa jooga ee xoogsanaya caynkani? Ma Ilaahay ama rasuul soo diro, ama hadduu rasuulku xagga Alle ka socdo, boqoraduba ninka ay soo dirayaan, cid u dirayaan, xaashiyo dhan baa la raaciya. Yani madaxweynuhu markuu mid idin soo dirayo, wasiire, waxoogaa askar iyo dad la socda iyo waxoogaa lacag iyo waxbaa lasoo raacaya. Muu qof muuqda noqda bay leeyihin hadduu rasuul lasoo diray uu yahay. Waa ka Ilaahay ku tilmaamaya inay yidhaahdeen, lawlaa unzila ilayhi malak fayakunu macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takunu lahu janna ya'kulu minha waqaala الظaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura bay idhahdeen. Nin la sixro waalanuun ayaa daba socotaan. Laakiin waxaasoo dhan Ilahay baa radiyey subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ay ka horgeynayeen waxaa ka mida inay dacaayad ku furaan ah inaan aakhira jirin. Aidaa mitna wakuna turaaban wacidaamana ina lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun ama dalika rajcun baciid, meel kale ay ku tilmaamayeen. Waxaasoo dhanna Ilahay baa wada radiyey subxaana wa tacaala oo u tilmaamay bacthu bacda almowt waxaa loogu talagalay dee dadku xumahan ay dunida ka samaynayaane tirada badan leh iyo hadhow inay sidaa un lagu wada sinaado, qof waliba mar intuu dhinto un de waa xukum isku wada mid a. Kii kunka dilay iyo kii aan waxba dilin geeridu way wada haleelaysaa. Idan maxaa?